Waxaad wada ogsoontihiin qof kastoo la caawinayo social media ku jira inuu fanaan ama u abwaan yahay, runta marka laga hadla. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantiin markasta adduunka ka joogtaan, asxaabtada qaaliga ay mar labaad muuqaal cusub. Waa walaalkan waritaada halkan naga daawanaysa waa kanaalka Naare Ratiyo. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, sidii noocaada subscribe ka saar kanaalka, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, ehladiina iyo qaraabadiina. Sidoo kale waxay fikriya aragtida qabtaan xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawashada daawateen videogan ama muuqaalkan. Si kasta ahaatee, waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan share gareeya. Bal horta share gareeya daqiiqada gudahoodin aan intaan arkayo naga share gareeya mara waaxid. Okay, asxaabtada qaaligan, waxaan jeclaan lahaa bal inaan mawduuc yaroo gaaban ka wada hadalno baraha bulshada baryahan ka jiray, yacni rabay inaan kasoo hadlo, aan jeclaystay inaan ka hadlo, laakiin waqtigu ii saamix waayey. Insha Allah waxaan jeclaystay bal inaan caawa ama waqtigan xaadirkaan idin soo duubo. Qof kasta iyo waqtigu muuqaalkan soo baxayo ama waqtigan soo publish gareyn. Okay, asxaabtada qaaliga, waxaa xanuunsanaya fanaankeena Cabdiyare uu isbitaal magaalada Hargeysa ku yaala uu yaalay xanuun ama waa uu jiifay. Si kastoo ahaato asxaabay, marka koobaad horta inaga waxaynu laga baahan yahay inaynu Ilaahay uga barno inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay caafimaadkiisa soo celiyo isaga iyo intii muslimiina xanuunsanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Bacdal intaa, asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystay bal in aan mawduuca isaga aan ka hadlo. Wuu xanuunsanayaa dee kolley bini aadan baynu xanuunka unahay. Qof kastoo yani Soomaaliyeed oo yacni dhibaato ama xanuun la soo darso, dee kolley Ilaahay baa yacni dembigiisa ugu dhaafaya. Marka hore waxaan leenahay Cabdiyare, Ilaahay yacni xanuunkaad xanuunsado ha kugu dambi dhaafo. Isbitaalkaas oo la yidhaahdo Royal, kii garanayo baa garanaya, kii kalena imika waa barasho wanaagsan. Okay, fanaaniin badan, yacni dad badan oo waxgarada, dad badan oo yacni magac leh, dad badan oo aynu garanayno badankooda ayaa, fanaaniin badan ayaa youtuberada ama yacni tviyada dee ducooyin badan uga kala diray. Kolley in hore Soomaalida waxay ugu mahmaadaa af macaan gacan macaan baa dhaanta. Kolley fanku iyo suugaantu waxa weeyaan kolley meesha keliya tahee dhibaatada iyo carqaladaha uga badan ay kasoo darsaan, maadaama qofku markastoo xanuunsado, qof kastoo fanaan oo xanuunsada, caqabado badan ayuu nolosha ka wajahaa. Waayo qof raasamaal ma laha oo yacni maaha kayd ma laha shaqada, kolley qof ganacsi abuurto maahe, laakiin dadka qaar ayaa fanka keliyata yacni ama camalkoodii gashada ama yacni arsaaqad ka raadiya. Sida fanaaniin badan oo isla waqtiga xaadirkaa jirta waxay fanka ka raadiyaan in ay yihiin inay noloshooda ku maareeyaan, sida yani aroosyada marka u heesaan oo kale, sidoo kale showyada, barnaamijyada noocaasa ay dhaqaale ka sameeyaan, kuwaasoo noloshooda ku dabaraan. Okay, barihii ugu dambeysay Cabdiyare wuxuu xaalad caafimaad u yaalay saadii sheegay magaalada Hargeysa. Fanaaniin badan baa ka hadashay, youtubero badan baa ka hadlay, yacni dadka qaar baa xitaa lahaa yani hala soo caawiyo oo yani walaalkiin maanta waxyaala dee yani cisbitaal dalka dibadiisa ugu qaadno, yani aynu u ururino, maadaama yani qof Soomaaliyeed yahay, fanaan Soomaaliyeed yahay. Maaha fanaankii koobaad ee xanuunsada, yani tanoo kalena ay lasoo daristo. Waxaa jira fanaaniin aada iyo aada u tiro badan, laga soo bilaabo fanaankii weynaa Cabditahliil Warsame, Allah ya raxma raximne, fanaankii maanta dhawe dhintee Shooli. Sidoo kale fanaaniin aan maanta aanan halkan kusoo koobi karin oo yacni xaalado aada u badan oo daran soo maray. Okay, fanaanka Cabdiyar waa fanaan aada u dhalinyara. Kolley waxaa jira dad badan oo codkiisa ku raaxaysta xaqiiqatan, runta marka laga hadlo, maanta oo sanayo oo Ilaahay xanuunka u keenay. Waxaa jira dad yacni been abuur ka sameysanaya oo sometimes la xitaa dhaqaale loo ururiyay ayaa la cunay, waxyaala noocaasa baraha bulshada yacni quudka ka raadinay iyaga laftooda. Laakiin waxaan odhan lahaa saxaabtana ka waantooma xumaanta aad ku dhaqmaysaan. Koley waxa weeyaan fanaan Soomaaliyeed, fanaanka Soomaaliyeed ducu maanta inooga baahan yahay. Xitaa maanta inaan dhaqaale siino waxa ka qiimo badan inaan u ducayno Ilaahay dartii, aanu nidhaahno Ilaahow caafimaadkiisii u soo celi. Taa wax ka muhiimsan haba yaraatee maanta oo aynu odhan karna ma jirto. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan u dirayaa baaq, aan ugu dirayaa inay fanaaniintu iska warhayaan oo iyagu dhexdoodu ay yacni intii ay ilaalin karaan ama intii ay iska warhayn karaan ay iska warhayaan. Sidoo kale bal inay waantoobaan oo ay ka waantoobaan yacni in dhaqaalaha ay sameeyaan ay yacni waxyaala basiida ay ku bixiyaan, laakiin ama ay wax kayda dhigtaan si ay beritole yani haddii ay marxalad ula soo daristo ay hadhowtole uga gudbaan. Inay aqligooga iyo garaadkooga ka yar shaqaysiiyaana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taas waa iga tala iyo tusaalooyin, laakiin xumaan igama aha.
Koley waxaad wada ogsoontihiin qof kastoo la caawinayo social media ku jira inuu fanaan ama u abwaan yahay. Runta marka laga hadla, koley fanaanta caanka ee Xamda Queen hore u sheegtay markay fanka ka baxaysay, Ilaahay mahada ka gaadho, waa fanaan indheergarada, waa fanaanad aan odhan karo waa fanaanad aada u aqli badan. Sababtay u aqli badanta waxa weeyaan, fanka marka ay ka baxday waxay abuurtay ganacsi. Dabcan iyadoo markii ay fanka ka tegaysay tidhi fanku ma aha meel yacni dhaqaale ama yacni hanti laga ka samaysto, laakiin waa meel magac laga dhaxlo. Been maaha, Cabdiyare magaciisu meel walba maanta wuu yaalaa, fanaan kastoo Soomaaliyeed magaciisu meel walba wuu yaalaa, laakiin maanta ma aydan arag fanaankaas fanaan hebel ayaa hantidaa leh, fanaan hebel baa ganacsiga gacanta ku haysta. Dhif iyo naadir bay ku tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, sida fanaaniinta yani dadka foreign ama dadka reer Yurub ay yani ganacsiyo aada u baaxad leh ay samaystaan, sida xitaa samaystaan shirkado filmaha soo saarta, shirkado yacni heesaha soo saarta, waxyaala noocaas ayay ku fikiraan. Laakiin fanaaniinteena Soomaaliyeed taa way ka indhalaayihiin runtii marka xaqiiqada laga hadlayo, oo iyagu waxa weeyaan maku baraysiinaysaa fankaaga. Kolley kelimada baraysiina waxaa soo saaray Layare, isagana halkan aan ka salaamna. Okay, si kasta taas saxaabi, muuqaalka intaasan kusoo afmeeraya. Waxaan idin leeyahay fanaaniintu idinku isku noqda, tashada, bal idinku waxaad yeelataan akoon balance yeesha oo yacni akoon aad hadhowtula keed u dhigataan samaysta. Ilaah baa yacni quudkii qalinkaba haya. Warintaas waa iga kabta. Aad iyo aad ba mahadsantaha asxaabtayda qaaligay daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka mahad celinay waqtigiina qaaliga aan siisan. Sidoo kale asxaabay, markii koowaad aan soo martidaan ama aadna daawatan haddii ay tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan share garaysaan, like garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale gambaleelka aad dhac ku siisaan, subscribe markaad jam ku siisaan, aad gambaleelkana iska daarataan. Okay, si kasta ahaatee, waa muuqaalka ku xiga in ku kulno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.